Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo u sharaxan kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ay weheliyeen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa lagu soo dhoweeyey xarunta Villa Hargeysa oo ah halka ay ka socoto diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenadiisa. Khadiijo Maxamed Diiriye oo u sharaxan kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa markii ay buuxisay faylka iyo shuruudaha laga rabo inay buuxiyaan musharaxiinta u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa waxaa shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyey guddoomiyaha qabanqaabada doorashada Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Intaasi kadib Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa warbaahinta la hadashay iyadoo faahfaahin ka bixisay shahaadada maanta ay soo qaadatay.
Sida laga wada dharagsan yahay, waxaan hortaagannahay xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana halkan u imid aniga iyo koliigayga xildhibaanada in aan la igu wehelinayay inaan qaato shahaadadii murashaxnimo ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, haddii Allah awooda leh ogolaado. Marka waxaan soo bandhigay taariikh nololeedkayga, maadaama hadhow waqtiga la qabanayo uu iska yaraan doono, xadidan yahay, wax badan aan lagu sheegi karin. Marka inta kale hadal jeedintayda waxaan u dhiganayaa codsiga aan u jeedinayo mudanayaasha Golaha Shacabka maalinta hadal jeedinta guddoomiye ku-xigeenada, haddii Allah awoodda leh ogolaado. Taasaan saaxiibaday, jaalayaashay, xildhibaanada sharafta leh uga jeedin doonaa.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.